Hadda waxaa igu soo bil jooga islamarkaana iminka soo gaaray islamarkaana halkan ku sugan waa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka dowladda hoose gobolka Banaadir ee Mudane Yabo. Wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiintii xilli hore soo gaaray garoonka oo ah halka loo qorsheeyey maanta inuu ka dhaco isku soo baxa lagu taageerayo heshiiska iskaashiga dhaqaalaha iyo badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Gudoomiye, soo dhawow, TV qaranka laga daawanayaa. Bal iiga waran isku soo baxan oo shacabka gobolka ka qaybgelayaan. Waa xilli hore, dadku waxay soo gaarayaan garoonka. Kawan, gudoomiye?
Bismillahi raxmaan raxiim. TV-ga qaranka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Sidaad arkaydiinba waxaan joognaa Stadio Conis Engineer Yariisow oo dadka qaybihiisa kala duwan bulshada gobolka Banaadir ay ku soo qulqulayaan. Dadkan halkan iskugu soo baxay maantay oo halkan iskugu yimid waxay muujinayaan sida ay u taageersan yihiin heshiiskii dhex maray labada dowladood, dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya, oo iskaashiga ahaa dhanka difaaca badda iyo maaragta dhanka dhaqaalaha intaba. Dabcan sidaad og tihiinba dowladda Turkiga waa dowlad aan aad saaxiib u nahay, muddo dheerna dadka Soomaaliyeed soo garab taagneed. Laakiin maantay heshiiskan wuxuu ummadda Soomaaliyeed uga dhigan yahay wax weynuu uga dhigan yahay xaqiiqatan oo ka duwan wixii dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Turkiga iyo shacabkeeda ka dhexeeyey. Waxay noqotay dowladdii koowaad oo dowladda Soomaaliyeed u muujida inay garab taagan tahay arrimaha maaragtay difaaca badda ay garab taagan tahay. Dadka Soomaaliyeedna aad iyo aad ay ugu farxeen heshiiskaas. Heshiiskaas sidaad og tihiin broseskii saxdaahuu maray. Dowladda Soomaaliyeed markii ay la soo gashay dowladda Turkiga waxay mariday golayaasheeda maaragtay baarlamaanka iyo maaragtay golaha wasiirrada intaba, kadibna madaxweynaha saxiixay. Marka waa heshiis dabcan taariikhi ah, waa heshiis aad iyo aad dadka Soomaaliyeed ay ugu farxeen, waa heshiis nooga duwan maaragtay wixii ka dhexeeyey dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Turkiga, kor u sii qaadaya nabar weyn oo maaragtay ku taagnaa dadka Soomaaliyeedna xaqiiqatan ay ka fuqday ka fuqay dowladda Soomaali dadka iyo dowladda Soomaaliyeedna aad ay ugu farxeen. Marka dadkan waxay muujinayaan heshiiskaas in sida ay ugu faraxsan yihiin una garab taagan yihiin. Gobolka Banaadir dadka degano dabcan dadka Soomaaliyeed oo dhan ay matalaan. Meeshan waa caasimaddii, reeraad deganayn iyo qoysaad deganayn iyo qof aad deganaynba ma jiro. Marka dadkan waxay ka turjumayaan dadkii Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeedna dabcan xarunteedii waa caasimadda magaalada Muqdisho. Marka heshiiskaas ayay maaragtay ayidayaan, siday ugu faraxsan yihiinna ay muujinayaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa gartay, gudoomiyebo. Dabcan heshiiskan markaad fiirsoo kale, maadaama shacabka isku soo baxeen, muhiimad intee leeg ayuu u leeyahay muwaadiniinta Soomaaliyeed difaaca baddooda? Muhiimadda heshiiskan ka waran, gudoomiye, uu leeyahay?
Walaal, dabcan waa aniga kuu sheegaya, annaga dee dadka Soomaaliyeed waa dad aad iyo aad u qiimo badan, waa dad dhulkooda iyo baddooda intaba aad iyo aad ugu dagaalama, marnanaba aa oggolaa karin ama aa oggolaynba in taaka ka mid ah ciiddooda iyo baddooda in la qaato. Marka arrimihii dhex maray maaragta Somaliland iyo Etoobiya markii ay soo baxeen ilaa maanta inta ka dhexla dadka Soomaaliyeed, arrintaasoo arrin aad iyo aad ugu taaganay ahayd, culaysna ku ahayd, isku soo baxyo iyo diidmo aad u xoog badanna ay kala hor yimaadeen. Dowladda Soomaaliyeed aad iyo aadaan uga mahad celinayna oo madaxweynuhu hogaaminaya xaqiiqatan wakhtiga ay ku bixiyeen arrintaas sida looga hortegi lahaa. Marka waxay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan, wuxuu uga dhigan yahay heshiiskaanu heshiis ka qiimo badan wax kasta. Maxaa yeele dee annaga maantay dowladnimadeennu waa soo koraydaa, ciidamadeennu waa korayaan. Dabcan waxaa laga yaabaa maanta ciidamadii badda xoogaa oo dowladda Soomaaliya inay tabar yar yihiin weli, sidii la rabana aysan badda u difaaci karin. Marka dee dowlad arrintaas maaragta naga caawida oo saaxiibtinimadooda ay sax tahay haddii aan helno, wax kasta waa nooga qiimo badanta, waxayna noqotay dowladda Turkiga. Marka heshiiskaanu qiimo weyn ugu fadhiyaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waana ku faraxsannahay. Dowladda Turkigana insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed waa ama dadka Soomaaliyeed waa uga abaal celi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, garab istaaggii iyo wixii quruxda badnaayo horay ay noola garab taagneed.
In maanta middaan haddana ay ku sii darto, sidaan uu u sii ballaarto saaxiibtinimadeenna iyo heshiiskeenna, aad ayay dadka Soomaaliyeed ugu faraxsan yihiin meel kastay joogaan. Aad iyo aad mahadsantihi.
Kaasi wuxuu ahaa dabcan gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Axmed Diiriye ee Yabo. Wuxuu la hadlayay telefishinka qaranka. Dabcan halkan waxaa mar walba soo gaaraya mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda hoose iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ee ka tirsan iyana dabcan labada gole ee baarlamaanka iyo guud ahaan hay-adaha kala duwan dabcan dowladda. Waxaad naga daawanaysaan telefishinka qaranka.